Wasiir, waa kaaga mahad celinaa marka hore Somali Cable TV kusoo dhawow. Dabcan shirkii baa socda oo maalinkiisii labaad buu socdaa. Shirkaa markii ugu horreysay intaanu ka warqabno lagu qabto Soomaaliya guud ahaanba. Horey shirka Heritage waxaa lagu qaban jiray magaalada Jabuuti, dalkaas Jabuuti. Bal ka waran tan iyo shalay dabcan, bal sida wax u socdeen iyo waxyaabaha kaaga soo baxay?
Bismillaah, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda Somali Cable iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka reer Garoowe iyo madaxda Puntland oo soo dhaweyn weyn u sameeyey madaxdii iyo haldoorkii halkan isugu yimi. Intaa kadib, shirkan maanta ka dhacaya, maalmahan ka dhacaya Garoowe, kow wuxuu astaan u yahay nabadgelyada dalka. Wuxuu kaloo u yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo madaxda iyo siyaasiyiintu inaanay ahayn dad kala fog sida loo sawirayay, dad wada fadhihi kara, wada hadli kara, wada xaajoon kara, sidii Samareeb 1 2 3 ba ka dhacday, in dadku hadday wada fadhiistaan ay wax isla dhadhaweyn karaan. Shirku wuxuu isu keenay aqoon badan. Kolley wax dhaliili ma jiraan oo xaajadii loo dhaqaaqaba wax waa ka soo baxaan oo dee khaladaad waa yeelanaysaa, laakiin ilaa hadda inta ay shirku socday intaanu ka aragnay waxay waa laga yaaba dadka qaar sida u hadlayaan inaanay ahayn sidii ay ahayd inay u hadlaan, laakiin guud ahaan waxaan dareemaynaa shir Soomaali isugu timi oo aqoontii isugu timi oo madaxdii isugu timi oo lagu lafagurayo mustaqbalka 2025. Dadka badankooda waxa laga yaabaa inay u qaataan in laga hadlayo hadda. Hadda lagama hadlayo sanadkan dhammaanaya ee maanta dhammaanaya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa 2021, 25, dalka federaalkiisu soo noqon doonaa, dimuqraadiyadiisu soo noqon doontaa, doorashooyinkiisu soo noqon doonaan, dad amniga iyo ciidamada loo dhisayaa say noqon doonaan, xisbiyada siyaasadeed say halkeenu kumeel doorasho dadbanoo dambe miyay ma ka maarmi karnaa, dastuurka meelgaara say uga. Marka runtii waa ajende ay u baahnaayeen inaad loo lafaguro. Ma aqaan waqtigu inuu waqtigii saxda ahaa ee arrintaa laga doodi lahaa uu yahay, laakiin waxaan isleeyahay ajenduhu waa ajende sax.
Waayahay, dabcan waxaad kala waajisay in aysan mudnayn madaxda qaarkood hadlaysay oo ay ka mid ahaayeen madax hore oo Soomaaliyeed. Maxay kaga duwaneyd baad oran kartaa shirarkii jaraa'idda ay horey u qaban jireen? Miyaa la oran karin shirarkii jaraa'id oo xaggaa lagu hadli jiray oo media la isku marin jiray baa la isku horyimi, kadibna wixii la isku sheegi jiray baa la isku sheegay?
Halkan waxaa la isugu yimi 2025 arrimaheeda in lagaga hadlo. Marka arrimaha 2025 iyo mustaqbalka dalka in lasoo dhexgeliyo, wax hadda lagaba soo guuro, laga soo heshiiyo, hawsha badankeedii shaqadiiba ay socoto. Meel dadka qaar, ragga badankoodu madaxda hayse mas-uulnimaha bay u hadleen oo mustaqbal ifaya leh oo ay dadka shacabka Soomaaliyeed ugu sheegayaan in hore loo soconayo. Marka haddee wanaga kule shaqo kastoo la qabto ma dhaliilaa, khudbad kastoo la jeediyaana ma dhaliilaa, laakiin waxaa ka weyn guud ahaan jawigu in jawi ay shacabka Soomaaliyeed arkayaan madaxdoodii oo mustaqbalkoodii ka sheekaysanaya oo isu wada yimi. Waxaa kaloo aada u cajiiba halkana ka sheego shacabka reer Garoowe, ardayda, aqoon-yahanka jaamacaddan PSU, Puntland State University, sida diyaargarowga iyo kalgacalka ka muuqda ee ay martida ku soorayaan, ku qaabilayaan, ku soo dhaweynayaan, kula shaqaynayaan, soomaalinimada iyo wada dhalashada iyo wax isu ahaanta muujinaya Soomaalidu inay tahay hal jism oo keliya. Qof kastoo is idhaahda kala kaxaan uu isagu baa daalaya. Aad baa mahadsantahay.